Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh oo ku kala kacay kulan filada ka dhacay Sanbaloolshe dartiis ayaa la isku dagaalay. Golaha wasaarada liiskoodiina dib ayaa loo celiyey. Waa galwaradii warbixin weyn, xog muhiima ayaan ka helnay kulan daqiiqado ka hor ku dhammaaday filada oo fashil kusoo idlaaday ee share gareey oo ku faafiya dunida meelba ku tuur muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareey, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saar. Waa hagaagan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaray Villa Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in daqiiqado ka hor uu soo idlaaday kulan dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa si weyn ugu kala aragti duwanaaday Sanbaloolshe oo uu Xasan Sheekh rabo in loo magacaabo wasiirka amniga ee Soomaaliya. Laakiin Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uusan la shaqeyn karin ninka la yihahdo Sanbaloolshe, wasiirka amnigana uu yahay wasiir muhiima oo booskaasi aanu geyn karin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dabada ka riixayaan Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odawaa iyo Sanbaloolshe ayaa ku adakaystay in Xamse uu magacaabo ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe. Hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ragga uu wasaaradda u rabo liiskooda ugu daray Sanbaloolshe, laakiin ma aanu dalban wasaaradda uu u rabo. Wasiir Xamse ayaa sida xogaa kala duwan aan ku helnay liiska uu Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay, waxa uu Sanbaloolshe ku qoray wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay liiska wuu ku celiyey Xamse, wuxuuna ka dalbaday in la geeyo ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay kadib Xamse markii uu diiday. Xogaha helin ayaa sheegaya in liiskii dib loo celiyey uuna u xayiran yahay in lasoo saaro keliya in Sanbaloolshe laga dhigo wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa caqabad weyn ku ah gedi socodkii dowladda iyo sidii golaha wasaaradda shaqadooda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baahi qabeen oo dibidhacyo kale oo waaweyn ay ku imaanayaan. Rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhigo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la sheegay inuu yahay midaan isaga kasoo go-in, laakiin ay dabada ka riixayaan rag Soomaali oo waaweyn oo golaha wasaarada raba inay ayaga laftirkooda kusoo biiraan, gaar ahaana ka tirsan xisbiga Damuljadiid, ahna dadkii haadaanta ka tuuray Xasan Sheekh Maxamuud sanadihii 2012 ilaa 2016. Xogaa kala duwan ay heshay warbaahinta Galwareed ayaa waxay sheegayaan in liiskan ay ku jiraan siyaasiyiin aan laga filay inay wasaaro noqon karaan, iyadoo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya lagu soo koobay. Laakiin meesha uu muran ka taagan yahay waa booska loo rabo Sanbaloolshe oo ay ku kala aragti duwanaadeen labada nin. Kulankan oo lagu gorfeynayay sida aanu Sanbaloolshe uga qalmin wasiirka wasaaradda amniga iyo sida ugu qalmo ayaa la sheegay in daqiiqado ka hor uu fashil kusoo idlaaday, iyadoo liiska lagu waday in isla caawa lasoo saaro, laakiin arrintaasi fashilka ku yimid darteed dib loola laabtay oo wasaare Xamse uu ku qasbanaaday in mar kale liiska inta laga xalinayo uu markaasi keedka ugu jiro. Wasaarada kale waa la isku waafaqsan yahay, wasiir ku-xigeenada sidoo kale, wasiiru duuliyaasha iyagana waa la isku waafaqsan yahay, laakiin meesha halistu ka taagan tahay waa wasaaradda amniga oo uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud in loo geeyo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah nin si weyn markaasi mucaaradnimadiisu u fog tahay, islamarkaana ka mid ah raggii Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa iyo magaciisaba garaafayey sanadihii 2012 ilaa 2016-kii, markaasi uu ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda dhowr jeer soo noqday. Marka la eego sistamka ay hadda ku shaqeynayaan ragga talada kala wareegay, waa qaab ku dhisan qabiil, sidoo kale aanu ka marnayn xisbi. Ra-iisul wasaare Xamse Barre oo laftirkiisu qaab xisbi ku soo galay dowladda ayaa markan wajahaya cadaadis kala duwan oo Xasan Sheekh kala kulmayo. Xamse ayaa xogaa kala duwan helin waxayba sheegayaan inuu qarka u saaran inuu si toosa xilkan isaga casilo haddii ay arrintan sii adkaato Xasan Sheekh ku adkaysto in uu noqon doono wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshena. Sida xoguhu ay muujinayaan, waa suurtagal in gebi ahaanba uu ninka lagu magacaabo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre qaato go-aan la xiriira in uu ka takhaluso xilka uu ka hayo dowladda federaalka ee hadda uu qaadsiga uga taagan yahay ay u nabadgelyo ay yihiin rag siyaasiyiina oo xisbiga Damuljadiid ay iskala tirsan yihiin, Xasan Sheekhna saaxiib aada u dhow la ah. Soo magacaabidda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xilka ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya ayaa muran baahsani ka dhashay, waxaana xilkan rabay inuu qaato ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu ku hongoobay in xilkan la siiyo, iyadoo arrintani ay arrin xisbi gashay, maadaama uusan ka tirsanayn xisbiga Siciid Denina uu sidaasi ku waayay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland oo hadda dagaal toosa ku bilowday. Kusimaha madaxweynaha haweeneydii ahayd Sacdiye Salaad ayaa dhowaan laga soo celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyada oo si toosa loogu diiday inay gasho magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintaas waxay banaanka soo dhigtay dagaalka uu Siciid Deni ku wajahayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna arrintaas sababi karto in Siciid Cabdulaahi Deni oo inta mudaxireedka Xasan Sheekh Maxamuud ay jirto uu ugu dhabeeyo, iyadoona doorashada maamul goboleedka Puntland ay soo dhowdahay, bilaha soo aadana la qabanayo, sida xogaha kala duwan aan ku helayno. Hanaanka ay u shaqeydo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay xukuumaddiisa u howlgasho marka la eegaba intaba, waxaa aada ula tacajabi doontaa inaad arki doonto hab maamul khaldan oo ay ragga saaxiibada la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo isna barisinka mutay, iyadoo la rajeynayo in dagaalkan uu qeyb ka noqon doono Axmed Madoobe, maadaama dowladda Soomaaliya ay markaasi wajihi doonto codeyso kaga imaanaya dowladda Kenya in la fasaxo qaadka Kenya ka xayiran. Arrintaas oo Axmed Madoobe oo dagaalada u geli doono sidii uu usoo dhicin lahaa. Marka loo eego sida maamulka Axmed Madoobe uu u dhisan yahay, Kenya ayaa si toosa gacmaha ugula jirta. Wuxuuna sheegay taliyihii hore hay'adda nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay Axmed Madoobe mashruuc lagu beeray Soomaaliya, ayna taasi sababi karto haddii aan laga qabanin dalka inuu wajihi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal siyaasadeed ee Kenya dabada ka riixeeda oo loo adeegsanayo maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhigiisu yahay. Maamulka Axmed Madoobe ayaa sanadihii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo dagaal toosa kula jiray, iyadoo ay dowladdii madaxweyne Farmaajo dhammaatay, iyadoo oo Axmed Madoobe uusan maalina xataa madaxweyne Farmaajo la heshiin. Waxyaabaha cabsida xoogan laga muujinayo waxaa ka mid ah in xukuumadda Axmed Madoobe ee Kenya dabada ku hayda, haddii Kenya ay wadoodanaha ay ka leedahay Soomaaliya ee dagaalka sii socon doono. Axmed Madoobe in ka badan 10 sano maamulka Jubbaland gacan ku haya ayaa ilaa iyo hadda aysan muuqan saasaan muujinaysa in doorasho xalaala oo looga guuleysan karo uu qabanayo. Waxaana dadku aaminsan inuu yahay keliga taliyaha Soomaaliya xilligan ka jira oo keliya marka loo eego nidaamka ay Jubbaland ku dhisan tahay. Tan iyo markii Jubbaland maamul goboleeda rasmiga ay noqotay, Axmed Madoobe ayaa waday dagaalkan xoogan ee uu la galayo dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu la soo dagaalamay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cabdiqaasim iyo sidoo kale Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa dagaalka Axmed Madoobe iyo Kenya kaga imaanaya. Sida Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay in isaga dagaalkiisa uu yahay mid markaas la maareyn karo marka loo eego sida uu u dhisan yahay nidaamka Puntland ka jira ee dowladda federaalk Soomaaliya sara ku haya, iyadoo cabsi xoogan ay jirto oo ah in ay Puntland ku dhawaaqi karto inay gooni uga go'day Soomaaliya inteeda kale. Shagareyo xogan qaybta falan ugu wada aragtiin tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.